Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Barnaamijkaani waxaynu ku eegaynaa oo dareenka shacabka aan ku qiimayn doonaa muuqaallo sira oo ay dubtay Radio Kulmiye oo ay ka soo dubtay gudaha xarunta hay'adda laanta socdaalka jinsiyadaha ama immigrationka Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa waxa uu muujinayaa inuu heerkii ugu xumaa marayo musuq maasuqa ka jira mataqaana hay'addaas. Dadkii yaa lagu dhibaataynayaa. Qofka muwaadinka ahi baasaboorkii uu xaq u lahaa $1,200 ayaa la gaarsiiyey. Albaabkii haddaad ka gelayso immigrationka waa inaad askariga joogaad siisaahay $10. Haddaad doonayso in lagu gudbiyo, lagu hormariyo, waa inaad lacag bixisaa. Marka lagu gudbiyo guddiga waa inaad siisaa $1,000. Dadkii baasaboorkii xaqay u lahaayeen iyo soo qaali ahaa, haddana lacag badan oo laaluusha ayaa mataqaanaa ayaa laga qaadayaa. Ku tagrifal xoogan ayaa ka socda mataqaanaa hay'adda. Marka warbixintaas la baahiyey ayaa waxa ay samaynaysaa saameyn fara badan. Marka dadweynaha qadka telefoonka ayaan u fasaxayaa, TikToka way iga soo wici karaan oo waad soo geli kartaan haddii aad ka qabto su'aal.
Intii aan ku sugnaa xafiiska hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaan ku arkay haweeney waddo hooyadeed oo xanuunsan, islamarkaana lagu riixayo gaariga dadka naafada ah. Waxaana loo diiday in amar la'aan gaariga dadka naafada ah ay la galaan gudaha hay'adda. Waxaa loo tilmaamay qof aysan aqoonin oo qaabilsan shaqadan, laakiin nasiib darro muddo ku dhow 40 daqiiqo waxay baadigoob ugu jirtay in loo tilmaamo ama loo geeyo qofkaasi si loo caawiyo. Qofka la raadinayo lama sheegin xafiis loogu tegi karo, ciidamaduna ma bixin nambarkiisa. Dhowr qof oo ay weydiisay waxay ka diideen in qofka leh amarkaas lala raadiyo. Qaarkood waxay gabadha ku tilmaameen qof waalan, sababta oo ah waxaa ka muuqday degdeg badan iyo argagax, maadaama ay hooyadeed oo keli ah ay uga soo tagtay albaabka bannaanka ah oo ah waddo qorrax ah iyo meel aan ku habboonayn qof xanuunsan.
Waxa weeye Soomaaliya dhibaato weyn baa ka jirta xaggii xujayda ee carruurtii Soomaaliyeed ee baasaboorkii ay xaqa u lahaayeen in lacag la'aan lagu siiyo, lacag qaali baa laga qaadayaa. Dadkii way dhibtoodeen. Marka meeshan leeda Cabdul oo Cayr oo Habar Gidira ayaa ka ah agaasimo ka ah, saxiixiisa ma shaqeeyo. Cabdul saxiixiisa ma shaqeeyo. Ee dadka day u cabtaanna been buu u sheegayaa. Nin kaloo jooga meesha oo wax kasta asaga ay ku xiran yihiin oo le Cabdiqafaar la yidhaahdo oo Mareexaana oo ah ninka ku-tagrifalka ugu badan meesha ka samaynayo. Nin kale ayaa jooga, isaga laygu sheegay inuu Habargidir yahay oo Shimbir la yidhaahdo. Dad badan oo saasa. Waxaa kaloo jooga odayaal. Qofka cunuga shahaadada ka soo qaata dowladda hoose ee Xamar dhalashada wata, marka uu yimaado baasboorka loo samaynayo, isku tillaabay ka saarayaan. Da'da u qoran ee dhalashada ugu qoran ma jiro. Markii uu qofka dooda waxaa leeyahay bal Shimbir u tag ama Cabdiqafaar u tag. Markuu tagu leeyahay anaa xalinaya, bal $1,000 keena. Haddii ay qalad yahay, maxay dowladda hoose usoo siisay warqadda dhalashada ee Xamar? Marka waxaa weeye dal baaba'a weeye dalkii. Baasaboorka Soomaaligana wuu sii baaba'ayaa. Xujayadii sanadkaani say kusoo xaji doonaan lama yaqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga doonayaa inuu guud ahaan guddiga jooga iyo shaqaalaha iyo wax kasta oo jooga, Cabdiqafaar walaa Shimbir walaa Cabdul walaa waxa meeshaa jooga in la bedelo mooye, wax xal ah oo ay leeyihiin immigration Soomaaliya ma jirto. Dadweynaha u fasaxaya qadka. Muuqaalkina waa in daawadsiinayaa uu soo duubay Radio Kulmiye uu soo duubay, isagana waa in daawadsiinayaa. Waa yahay, kusoo dhowow dooda.
Wax walbana insha Allah inuu saxaan rajeynaynaa oo wax walbana wax ka qabta iyadoo loo sheegin wax walba u diyaarsan yihiinba.
Laakiin iminka xitaa arrintan kiiskan kaamira qarsoon baa lala galay. Waa ka naxay si dadka masaakiinta loo waxaynayo. Haweenkii iyo raggii, dumarkii, raggii wasdul saaran yihiin, qol yar bay ku wada jiraan. Wax sharfan ma jirto. Waayeelka dhibaata meesha ku haysato, carruurtii dhibaata ku haysato Soomaaliyeed. Marka mukuwataa kaliya xitaa inay ku filan tahay in la eriyo dadkan?
Ilaa in la eriyo kuma filna, in maxkamad lasoo saaray waa weliba ay mudan yihiin maxkamad.
Maxaa yeele way ka tujaareen, guryo ka dhisteen.
In ciqaabtooda la marsiiyo, maxkamad lasoo saaro, waxay hayaan dhanna lagala wareegi.
Ani saasay ila tahay. Soomaaliya qof kasto dadkii iminka markaa fiiriso, airportka ha joogo qofku ama immigrationka ha joogo ama meel kasta ha joogo, dadka madaxda xilka loo dhiibo Dadka uma shaqaynayaan ee way shaqaysanayaan, iyagaa shaqaysanaya, lacag bay cunayaan, mana jirto cid u doodaysa dadka Soomaaliyeed ee dhibanaa. Haddii aad ka hadashana, ninkii immigrationka joogi karo 10,000 buu kusoo diray, wuxuu 10-kaas kun oo dollar qaaday, afaarihii ka bax baa lagu dhahaya ha.
Maya, shaqada nin gudaha jooga maba ogaan karin, moogta inta banaanka ka joogtaa ogaan karto. Madaxweynahana intuu banaanka joogo wax walba oo ogyahay.
Maya, waxay ila tahay Waxay ila tahay in isbeddel weyn uu immigrationku inuu isbeddel weyn ku imaan doono ila tahay.
Insha Allah. Kaamirooyinka qarsoonna noo soo bandhig si dadka ay u qancaan. Shaqada hadalaysa u naqan.
Waayahay, haddaan u shidayaa, dadkaan u shidayaa kaamirada qarsoon.
Maya, gabadha mar yeelin ninka inaad dadka ku dhex darano caadi ugu imaanayo.
Waa koox ka mid ah ciidamada ammaanka iyo dhalinyaro ka tirsan xafiisyada shaqo ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ku heshiiyey inay lacag aan sharci ahayn dadweynaha kaga qaataan adeegyada ay qabtaan oo ugu horreeyo bixinta baasaboorka. Laga soo bilaabo albaabka ugu horreeya ee laga galo xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, qaybta shaqaalaha, ilaa laga gaaro xafiiska maaliyadda, shacabku waxay dhexda u galaan koox dhallinyaro ah oo marsiiya imtixaan adag iyo adeeg xumo. Marka ugu horreysa hay'adda socdaalka looma oggola inay galaan laba qof oo isla socoto. Haddii aad waddo qof xanuunsan ama waayeel ah, carruur amaba qof aan fahmi karin habka loo gudbiyo adeegga uu rabo, waxaad ku khasban tahay inaad uga harto bannaanka hore haddii aadan bixin ugu yaraan $10. Waxyaabaha kale aan halkaasi ku soo arkay waxaa ka mid ah: muwaadinku marka uu soo galo gudaha waxaa albaabka ugu hor imaanaya dhallinyaro isugu jira ciidan iyo kuwo ka tirsan xafiisyada hay'adda socdaalka oo ka qaata lacag u dhexaysa $10 ilaa $20, iyagoo u sheega inay adeegooda u fududeyn doonaan. Dadka qaar ee loo arko inaysan faham buuxa lahayn waxaa lagu cabsi geliyaa inay wataan dukumiintiyo qaldan oo sixid u baahan si looga sameeyo lacag, halka qaarkoodna loo sheego in la dhaafin doono feel dheer oo loo galo adeegyada hay'adda.
Mijinta qofka kalena way sii jeeda.
Mijin ah?
Qofkan ku waay, laakiin iyo talaalkaas lagu soo maray.
Mijinta meeqa waa?
Waa soo baxay.
$10 ah. Fiiri. Saa u badan tahay no. Culeys waa xoogaa. Bismillah. Ii sheeg ani caadi.
Madaxana kor taagna maya.
Maxaa ku dhimay? 061.
50.
Labaan gelinaa.
Dhaga.
Yeh. Rada kaalani. Shana ka dhiga waaye. Shana ka dhiga.
$6 iga dhig, $4 meesha dhab kirataa hal fadhiyo geli waa waalan tahay.
Intii aan ku sugnaa xafiiska hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waxaan ku arkay haweeney waddo hooyadeed oo xanuunsan, islamarkaana lagu riixayo gaariga dadka naafada ah. Waxaana loo diiday in amar la'aan gaariga dadka naafada ah ay la galaan gudaha hay'adda. Waxaa loo tilmaamay qof aysan aqoonin oo qaabilsan shaqadan, laakiin nasiib darro muddo ku dhow 40 daqiiqo waxay baadigoob ugu jirtay in loo tilmaamo ama loo geeyo qofkaasi si loo caawiyo. Qofka la raadinayo lama sheegin xafiis loogu tegi karo, ciidamaduna ma bixin nambarkiisa. Dhowr qof oo ay weydiisay waxay ka diideen in qofka leh amarkaas lala raadiyo. Qaarkood waxay gabadha ku tilmaameen qof waalan sababta oo ah waxaa ka muuqday degdeg badan iyo argagax, maadaama ay hooyadeed oo keli ah ay uga soo tagtay albaabka bannaanka ah oo ah waddo qorrax ah iyo meel aan ku habboonayn qof xanuunsan.
Waxaana ciidanka soo baaray la diidaya inay soo galeen.
Waayo ciidankii wana baaraan waaye jiran waaye.
Qofka banaanka lagu hayaa ciidanka ayaa hayaa mugta.
Xarunta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay xafiisyada ugu shaqada badan ee dowladda. Waxaa la sheegaa in maalintii ay tagaan ugu yaraan 100 qof. Inta lagu guda jiro hubinta dadkaas ma lahan goob ay fadhiistaan, laakiin waxaa la isugu geeyaa hool yar oo ay yaallaan wax ka yar 30 kursi. Kuraastaas oo aad isugu dhow waa ay ku qasban yihiin inay isla fadhiistaan ragga iyo dumarkaba. Ma lahan mukeef, laakiin waxaa ku xiran shan marwaaxad oo miriray, waxaana ka shaqeeya laba xabbo oo keliya. Sidoo kale dadka maray nidaamka hubinta ee lagu bixiyo baasaboorka, 10 maalmood kadib markii ay laabtaan si ay u soo qaataan baasaboorkooda, looma diyaarin goob ay fadhiistaan, waxaana la istaajiyaa meel qorrax ah si magacyadooda loo yeeriyo, halka qaarkoodna ay iska fadhiistaan derbi meesha ku yaallo, iyadoo qof kasta laga qaaday lacag dhan $108 oo ay u dheer tahay laaluush, wakhti lumin iyo jahwareer kale. Maamulka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo aan la xiriirna waa ay suurtogeli weysay inaan helno.
Waaya Xalim, soo dhowow.
Waa dhawaa in adeer, see tahay?
Waa fiicana, seeta adiga?
Kheyr walaa, fiicanahay. Dooda maxay ku saabsan tahay?
Ee baas immigrationka Soomaaliya baasaboorkii dadka lagu dhibayaa. Baasaboorkii baa 1200 buu gaaray. Qofkii baasaboor u baahan, dadku subaxday saf galaan, habeenkii iyagoo baasaboor helin way ka baxaan safka.
$1,200 oo gaar.
Yuu gaara haa. Qofki waxaa leeyahay micnaha dadkii way iska sheekaysanayaan. Dadka queue ku jiraan, waxaa la iska dhigaa mashquul leeyahay. Qofki markuu daalo u daalo 3 bil soo laabto inuu lacag bixiyo laalushu ku qasban yahay.
Haa, horta run waaye, laaluushaa la bixiyaa, corruption weynaa meeshaas ka jiro. Inaa faaraheeda la galo waaye, dowladda cusub inay wax ka qabato waa hadeertaan, sababtoo ay markaa baasaboor rabtid waxaa lagu dhahaa matahriib rabtaa, inta maa ka bixi rabtaa, anaa kuu fududaaya, lacagtaas dhiibaa lagu dhahaa.
Haa.
Fahantay? Horta boontigaas runtaada waa ani waan soo arkay Xamar markaan maraa tagaa soo arkay, waana xaqiiqo. Horta sheekadaas magaabaal ma ahan.
May waaba soo duuba, Radio Kulmiyaa soo duuba muuqaalkiiaan dadka daawadsiiyey, haddana waa daawadsiinaya markaa dadka say arrintaa u ogaadaan.
Marka
Marka immigrationka Soomaaliya dhibaato weyn, dhibaato weyn baa ka jirta, waa la cabanayaa. Aniga ayaa afkayga kula hadlay 2 bilood ka hor ninka la yidhaahdo Cabdul, agaasimaha immigrationka iminka kolba in laga qaaday meesha waa la hubaa, laakiin anaa la hadlay Cabdul, anaa xushmeeyey, anaa Cabdiqafaar la hadlay, anaa intaa daba jooga anoo baaris wada.
Dhibaata.
Waxay ii sheegeen oo dhanna been bay noqotay. Hal maalina wax may qabin, waxna ma xallin. Dadka Soomaaliyeedna cid ma taqaannaa ee u doodaahi ma haystaan sida muuqata. Marka bashkaan soo dhaweynaya, bashka soo dhowow.
Amaysas waasay.
Bashka hay soo dhowow.
Wariya Abdulla Cali Sow, aad baan kuu salaamaya, dhal boqortooyo.
Salaamullah.
Iyo dooda waa la socday.
Way.
Dooda waa la socday si qurux badan. Saad u soo dhigtayna dee aadan u soo dhaweynaya. Iyo horta mid baan kuu sheegayaa, keligii taliyihii goobtan haystay migrationka ama laanta socdaalka keliya kuma harin. Waxa weeye ma taqaannaa dalka dhan, wasaaradaha hadday noqoto, hay'adda sirdoonka ee dalka hadday noqoto, militariga hadday noqoto, waxa weye ma taqaannaa weli xididadii way aasan yihiin. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuudna wuu la socdaa, waxa ma taqaannaa wuuna og yahay, wuuna dareensan yahay, isagii iyo waxa weye ma taqaannaa siyaasiyiinta macnaha xisbiga ama ka mid aha ama waxa weye ma taqaannaa dalka hadda hogaaminaysa way og yihiin. Marka niyow laanta socdaalka keliya maaha, barnaamijkaasna waan arkay. Runtii waxaan leeyahay waa in la sifayn lagu sameeyo, dib habeyn, dabagal lagu sameeyo qof kasta oo meel ama wasaarad ha noqoto ama laan socdaalka, hadda laanta socdaalka oo kale, hay'adda dambibaadhiska oo kale, waxa weye ma taqaannaa maxkamadaha oo kale, runtii wasaaradaha, welibana wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha waxa ma taqaannaa gudaha. Horta iyadu waxa weye beri hore laga sifeeyey. Marka keliga taliyihii weli uu goobtii waxaad moodaa weli inay macnaha xiriirdo waaweyn ku yeesheen oo dadka inta badanna waxay u adeegsadaan wax yar, dadka inta badanna waxay u adeegsadaan dhaqaalo u adeegsan jireen waxa ma taqaannaa.
Daahiro. Daahiro walaanisi.
Waxa weye waxaaba weye hadda nin wiil Mareexaan ahaa dadkii raggii soo halgamay ee ilmihii agoon tahay ka celinaya oo dhahayo $1000 baada bixi. Dadkaan meesha jooga xilka loo magacaabaya ee magaca Hawiyaha matelna ma oga. War meeshaan maxaad ku fadhidaa? Meeshaan dad soo dhintay dhiiggood baad ku fadhidaa. Meeshaan waxaad ku fadhidaa halgan la soo galay oo Maxamed Siyaad Barre dalka looga saaray Oo huwantii Maraykanka looga saaray, oo Etoobiya looga saaray, oo Shabaab looga saaray. Ubadkii halkii loo abaalgudi lahaa ayaa baasaboorka weyn $200 la gaarsiinaya, leeyahay soo noqo bil. Wiil yaroo Mareexaan oo ka yimid Maraykankaa iska fadhiisanaya meeshoo ku baashaaraya oo ciil qaba oo baad ka qaadaya.
Daahiro, horta dad ciilan oo cugdad qaba oo xanuun ah oo waxa way mataqaanaa cugdad
Mujaahid, mujaahid.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, kusoo dhow dooda.
Waan kasii baxayaa, Daahiro.
Kusoo dhow, haye.
Waan kasii baxayaa, Daahiro.
Waaye.
Laba kelmadood baan kaga sii baxaya. Waxaan leeyahay niyo dib habeyn ha lagu sameeyo wasaaradaha hadday noqoto iyo laamaha socdaalka, laanta sirdoonka. Meelo badan bay weli nimankii awood kusii leeyihiin. Marka waxaan leeyahay in laga sifeeyo u baahan dib habeyn buu baahan.
Waaye, waa madsanta. Waaye, Burco Maxamed Moha.
Daahirow, mujaahid.
Haa.
Mujaahid, waa ku salaamayaa. Halgan dheer baad soo gashay.
Iminka kii dowladda waa laga adkaaday, shacabka in loo shaqeeyaan ka shaqeeyaynaa. Markaan shacabka maxaa ka qaldan? Maxay u baahan yihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shacabka laga dhameeyo dabadilifyaasha Farmaajo ha laga dhameeyo haduu Ilaahay idmo. Nin walba wuxuu isleeyahay hadeertan intuusan Xasan xilka kaa qaadin kasii faa'iidaysa camal, oo meesha wuxuu isleeyahay waa lacag ka qaado camal.
Ahay.
Insha Allah waa laska daba imaha, isagana waxaan rajeeyaa inuu ka dhameyn doono.
Saas wey, baasaboorka dhibaato weyna lagu qabaa. Ninka hadlaya waa ninkii Moha miya?
Daarow.
Moha miya hadlaya?
War Daahirow, Daahirow, wixii hore way dhammaadeen. Haddii
Waa kuma ninkaas hadlaya?
Sultan Daahir, Daahir Calasow waa saaxiibka, waa salaam.
Jojo Coco, maxaa u wataa? Magacee u wataa?
Sheekh Soomaali, waa salaam waan ku yidhi, suldaan madax sare.
Waa kaa qaaday 40%.
Anigu kelmad kale aan ku darsanayaa: dowladda hore oo socoto, Farmaajona soo laaban maayo, waa laga guulaystay, ha iska tago. Muxuu meesha ka qabanaya? Hadalku waa cad yahay.
Hadalku waa cad yahay, Sheekh Soomaali. Waa yahay. Axmed Yare miya? Armaan Yare miya?
Haa.
Haye, ku soco dooda.
Warniyow Daahirow, hortu dalku muddo badan buu mugdi ku jiray. Kaliye taliye keligis cune baa dalka haystay. Wixii hore hadda waa laga tegey, ma garatay?
Waaya.
Intaasna waa la hagaajinayaa oo baasaboorka ayada ah dadkii dalka lahaabaa yimid. Waxaan leenahay hore haddii mataqaanaa loogu jiray mugdi iyo gumaysi dadban, waxaan leenahay hadda wixii hore waa laga baxay. Dadkan iyo dalkanba dad baa dhiigooda iyo
Waaya. Waaya, waa masantahay. Waaya, waa masantahay. Ay, soo dhow baaba Samir, Samiir.
Daahiro, waa dhowaa, aad baan ku salaamayaa madaxdeena. Niyo horta ninkaas Ilaahana dhaafiyey, Ilaahna naguma soo celsho. Waxaa sugeynana waa helnay. Mar haddii aa kursiga ku fadhiisanana u maleemaa inaa ka degi doono oo qof walba u caqliyaysa, ma baanta?
Waay, bal arrinta immigrationka yaa dhib ka taagan? Bal immigrationku maxaa laga yeelayaa?
Halo, Daar Cabdulla Cali Sow.
Shan dila, soo dhowow.
Boqorkii Irir Soomaali, Daahir Calis.
Waa ku salaamay. Immigrationka Soomaaliya maxaa laga yeelayaa? Immigrationka Muqdisho dadka waa ku rafaadsan yihin, maxaa la yeelayaa?
Niyo migration-ka Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya oo mudane Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye, waxaan ka rajaynaynaa inuu isbeddel weyn ku sameeyo. Dadka ciilan oo meesha ka buuxa oo caloosha shaqaystayaasha oo soo shaqo tagayna inuu meesha ka sifeeyo, ma garat, uusan halna ku reebin. Marka waxa weeye dadkan ciilka qabo o dhan waa baxayaan, dadkii gobtaaba meesha iskugu soo haraya. Xilka Soomaaliyana weligan annaga haysanayna hadduu Ilaahay yiraa, waxayna noqon doontaa boqortooyaha Hiraab baa la yiraa.
Boqortooyo Irir Samaale ku ekayso.
Irir Soomaali, halkaas waan ku ekeysiinayaa. Marka aad baan ku salaamaya libax.
Weligaa dirta iska fogeyn, dir soo dhaweyso weligaa. Dir waa walaalaha, wax kaa hadlay maayaan.
Maya, ree ooyayana waa shaqadooda, waaba naqaanaaba. Adiga keligaaba ku filan ba kuwaas.
Anaa ku filan kuwaas. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Ninka kale odagaa siinaya meesha ku jira qadka.
Daar Cabdulla Cali Sow.
Waa ku salaamay.
Waa nin kula hadlaya, waa Tahliil, ma
Halgama, halgama.
Tahliil, haye, Tahliil, soo dhowow.
Marka hore waa kuu hambalyaynayaa oo ku mahadcelinaya sidii sumaynaan arag aynu guulaysanay.
Waa ku maqlaya inaad gacli.
Burca hadlaysa, Burca, Burca, haye, soo dhow, tahli igu jir. Burca hor baranaynaa. Burca, haye.
Iida.
Haye, soco.
Yarada walaal gacli, waad mahadsantahay walaale. Walaal, waxa weeye horta Daahiro, marka ugu horreysa horta halganaan qarsoonayn baad gashay, dhammaantiinna waynu wada gallay. Okay, Ilaahay mahadii, systemkii dib buu inoogu soo noqday, dowladdii gacanta Ilaahay inoo soo geliyey. Laakiin waxaa laydin sigtay ma nabadgeline, run baa wanaagsan. Siyaad mar buu inagu soo noqday, Ilaaha raxmaanka ahi haddana si kale uu inooga siibay dalkana. Rooble iyo rag kaleba way badbaadiyeen, waanay ku mahadsan yihiin. Maanta waxaa la doonayaa oo keliya sida immigrationka aad ka hadlayso oo kale in nidaamka hoose oo dhan hoos loo eego. Horta madaxweynuhu maanta uu mashquulsan yahay, ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii uu maanta ku mashquulsan yahay. Xukuumaddii inta dee hadhay baa badan oo maanta bayskii sarun baa dee inuu meesha yimi, intii ka hooseysa oo dhan baa hadhay. Marka horta Daahirow, adigoo halganka ku jira, inaadeero waxaad samaysaa waxa weeye waxa intaynu xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud aynu waxa weeye systemka hoose ee ka sare isku xidhayno, wax mucaaradada horta inaad adiga yaan lagaa helin kow.
Maya, aniga mucaarad ma bihiba, ani mucaarad mama noqon karaba.
Mid baan kuu sheegayaa, waxa weeye
An laakiin waa saxayaa, wax kastoo qaldan inaan saxaan doonayaa bas.
Systemka daliilaysa xagga hoose, nidaamka yar xagga hoose, waad ogaan doontaa baarqabadu way socdaan oo
Sax wey.
Inaadeer, waa siday tahay berigii horeba inagunbaa lafageriyaga absolute mee lafageriyagaa la isku jiljaabaa la yidhi, laakiin inaadeer kuma lihi dhaliil iyo ceeb u qari, laakiin ninkan wixii ka khaldamay horena wuu soo arkay, waxay ka dambeeya waxaan malaynaya inuunu imika inaanu nacasnimayn oo uu dee systemkiisa uu sixi doono. Soomaalina waxay wada jeceshahay ay ka heli doonto xukuumadda maanta la dhisay. Innagu cid kasta maanta madaxweyneynu nahay, dadku kala xisbi xisbi iyo kala arrin arrin bay ahaayeen. Waxa weeye maanta inta guulaysatay intaan guulaysaninba Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda maanta joogtaa hal maamulun bay wada tahay, isagun baa wada bahalkii waa madaxweyne waa. Marka mid baynu samaynaynaa inaynu wixii wasaad sheegtay, wixii khalade uu leeyahay sheeg, ha qarinin wixii kale, laakiin dhaliili ah aanu isagu lahayn waxba yaan loo soo cagajinin.
Sax wey, sax wey.
Iminka immigrationka laftigiisuna dee xukuumadda la dhisi doonun baan malay inay ka jawaabi doonto oo taa waxa weeye saad imika usoo sheegtay ama usoo aragtay, dee waa dad Soomaaliyeed oo la dhibayo, xaq baad u leedahay, ajar baanad ka helaysaa.
Aha, maya, wallahi dad subax waxay imaanayaan 6da subaxnimo, habeenkii iyagoo baasaboor qaadan bay laabanayaan. Way taabatay arrintaa, waana daba joogaya.
Farmaajo tegi maayo, run baa wanaagsan, dadkiisa imika xagga hoose fadhiyaan, way wada maqlayaan. Ninkani tegi maayo, waa abris weeye, system kale iyo nidaam kale waa talale guri ha loo dhiso. Haddii cid guri loo dhisayo, Roob laa guri loo dhisaya.
Maya, waa beena, lacagtii uu qaato wey, lacagtii uu xaday ayuu rabaa inuu guri ku dhisto, marka show off uu samaynaya, waa been.
Iyo waxa weeye iyo dictatornimo. Marka systemkaas si aan usoo noqonin, waxaa la doonayaa in xididada loo siibo.
Waayo, waa masanta, waa masanta King of Bra. Haye, Tahliil, ku soco.
Daahir, waa ku salaamay. Daahir Cabdullahi Cali, boqorka Irir Soomaali.
Waa kaa qaaday 140.
Mas-uul, horta nin codkiisa nin cod meel dheer gaaraya taa barnaamij fiican maanta ka hadlaysaa oo makriishika arrinta ah. Arrin xataa anay qabsatay kamid waaye.
Waxaa ku qabsan, noo sheeg, codkaa kor u qaad.
Haliilo, haliilo.
Waa makriishika passport markaa uga baatay iyadoo 1200 lagu dhahayo, haddana alisikaa daba wareejina adoo muwaadir Soomaaliyeed ah oo wax walba dadkan dadka waxaa waa codkooda meel ma gaarayo, dadka adaa maanta nin weriyo codkiisa meel gaaraya taa. Hadda barnaamijkan inaan ka hadasho aas kugu farxa, ma fahanti? Marka nin barnaamijkan aad kasii hadashid meel dheer gaarsiisaa lagaa rabaa, ma fahanti?
Waayo, waa masanta.
Soomaalida u hadasho.
Waayo.
Barnaamijkan oo dagaalada waxaa iska soo xirtay shacabku aada nin weriyo oo codkiisa meel gaaraya tahay.
Waayo.
Tan kalena inaa falow soo dhaadaa raba arrin, waxaa rabaa kiis aabaheeyo oo dowladda ah inaan ka wada hadalno, inaa falow soo dhado luuqa wax walba.
Waayo, waa ku dhah falow.
Si boqolkan aan ku
Faaduma inay ahayd umale. Haye, Jami, soo dhawow. Haye, waa ku dhahay.
Salaamu calaykum, abti.
Wacalaykum asalaam. Immigrationka Soomaaliya dhibaato ka taaganta, Faaduma, maxaan samaynaa?
Laba ra'yiyaan qabaa horta. Magaalaashinka Soomaaliya dhibaatadiisa waxaa looga bogsan karaa keligiis taliska iyo haraagiisa in la israacsiiyo oo dad nadiif ah la keeno meesha oo shaqaynayo oo muwaadiniinta u shaqaynayo oo qalabka airboortka iyo waxa soo gelayo kontaroolayo oo aqoon u leh oon qabiil lagu soo soocin in la keeno waayo.
Waayahay, waa saas, arrinta ugu fiican wey.
Daahir Cabdulla Calasow.
Waa kuwa, soo dhow.
Waxaa kaleetoo jiro, abti, beejkaagii weynaay oo Daahir Calasow waa laiga soo balooga leesh.
Maya, qofku qofba ilama haystee, adigu unbaa wax kaa qaldayn mooye, qof ilama haysato.
Beejka weynaan sheega, kan kama hadla. Beejka weyn qoraalan awal kuusoo dhigay, ma aadan arkin maanta.
Way iga hadlaysan yahay, way iga hadlaysan yahay, caawa ka shaqaynaya, way iga hadlaysan yahay, qofna ima soo qori karto.
Axmar uu soo tuuray.
Haa, way iga hadlaysan yahay, anaa caawa hagaajina kaas TikTok.
Haye, kana kaala soo hadlaayo, jawaabi soo sii.
Haye, waa kuu darsa kan. Haye, soo dhow Yuusuf.
Daahir Cabdulle Calasow, waan ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Farmaajo iyo tiimkiisu dhibkay dadka u geysteen iyo balaayaday u geysteen horta Ilaahay baa ogaa, Ilaahay baana ummadda ka qabtay.
Waaya.
Ilaahay baa ummadda ka qabtay, Habar Gidir iyo Ogaadeen iyo Hawiyaa ka qabtay dadka.
Waaya.
Rooble taalaan u dhisaynaa meel kasta oo Soomaaliya ka mida, Rooble in taala looga dhisuu mudan yahay.
Waaya.
Anigu waxaan ku talin lahaa sirdoonka gacantuu ku qabtay, diblomaasiyiinta, maxaan ku dhahay, waddamada uu kala geeyey dhammaan ha la tirtiro.
Haa, saasay saas taa immigrationkana bal ka hadal. Immigrationka baasaboorkiya dadka lagu dhibayaa xilliga xajkaa la joogaa, xujayada waa lagu dhibayaa, carruurta Soomaalida waa lagu dhibayaa, baasaboorka dhib baa ka taagan.
Hay-adda immigrationka Doobley dhexdeeda waxaana lagu sameeyey, Doobley dhexdeeda yaa, maxaan ku dhahay, dhibaatadu soo gaadhay ilaa iyo halkan. War 2000, 3000 oo dollaray dad ka qaadanayaan inay, maxaan ku dhahay, ku siiyaan oo, maxaan ku dhahay, laaluusha. Intuu Farmaajo yimid bayna arrintaas dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii waa la wada ogaa.
Waayo, waa masanta, waayo, waa masanta. Gudub degana igu dambaysa, degan haye, degana u dambaysa, degan haye. Doodii immigrationka degana u dambaysa waa sii wadayaa 3da bil ee soo socotay ilaa isbeddel ka imaanayo. Mar walba waa ka soo hadli doonaa arrinta ku saabsan immigrationka. Haye, waayo, degana igu dambaysa, degan haye.
Daahir Calasow, waa ku salaama walaalkay.
Waaye, waa kaa qaaday.
Horta haddaa barnaamijka soo galay, wiilkaana hadda inta yarista ahaan maxay ahayd ka dhageystay.
Baasaboorka Soomaaliya subaxii safka loo galo, habeenkii idoon baasaboor qofna qaadan ayuu baxayaa. Hal bil, 2 bil baa la iska daba wareejaa, kadib $1000 laalushuna bixiyu ku qasbanaanaya qofka Soomaaliga ah.
Qofkaasoo baasaboor qaadan mu iska baxa?
Ha, waxaa leeyahay q waa laga horeeyaa, usug. Markii la daaliyo aa la dhihi doonaa da'daan ma jirtid aa la dhihi doonaa micnaha, iyo qofka hadda miina keenso, iyo markuu qofki daalo lacag iska bixi, mid kala imaanayo la hadlayo wuxuu dhahaya lacag iska bixi, $1000, 2000 iska bixi, waa lagu dhammeeyaa shaqadee.
Maya, laaluushku ma fiicna, laaluushku ma fiicna. Waxaasoo dhanna waxay ahayd dhibaato badan oo u geystay, maxay ahayd, Farmaajo dalka, laakiin waxaasoo dhan hadda laga sifeynaa insha Allah. Calankiisi waa dhaciyey. Marka insha Allah hoosha hadda annaga noo taallaa, annagaa hadda meel kastay wax kasta sifeyneyno, si fiicanayna dadku u safraayaan, wax lagu dhibi doonana ma jiri doonto insha Allah. Meel kastana nabad ayay ku tegi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Marka
Waaya dega, waa mahadsan tahay. Waaya, intaasaan barnaamijkii doodii koobneed ee ku saabsaneed hay-adda jinsiyadaha iyo laan socdaalka ee Soomaaliya, musuq maasiqa ka socda xarunteeda Muqdisho aan kusoo gabagabaynayaa. Shacabku waxay iga daawanayeen barta Facebook aan ku leeyahay, YouTube-kayga, websiteka waagacusub.com, Twitterka iyo Instagramka. Sidoo kale dadweynuhu waxay iga soo wacayeen qadka TikToka ee Habaqleysa Group oo aan ku jiro hadda live ka ahay ay iga soo wacayeen. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Xubinta dooda ee xigta aan soo gelayo 10 daqiiq kadib waxaynu ku eegaynaa Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaalkeedu cirka isku shareeray. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi ay meel xun ka maraysaa. Waa laisu hanjabayaa, dhuljiif, wadagoyn, jabhad cusub iyo SNM-ta oo lasugu yeeray iyo xaalado ayaa taagan. Mar weji qabiil bay leedahay, marna weji xisbiye mucaarada iyo muxaafaday leedahay. Muuse Biixi iminka wuxuu doonayaa inuu waktiga biirsado. Doodaasi sidee u aragtaa Somaliland? Macolaad baa kasoo socota mise waa la heshiin doonaa? Culamaa udiinku baaq bay soo saareen. Arday jaamacaduhu Muuse waxay ugu baaqeen inuu ilaaliyo sharafka iyo xasiloonida iyo nabadgelyada Somaliland oo uu joojiyey kadhigtarsimada. Muuse Maxamed Kaahin sida muuqataa waxay ku ballameen in Muuse Biixi 2 sano loo kordhiyo, kadibna Maxamed Kaahin la tartansiiyo. Maxamuud Xaashi naftiisa guddoomiyaha xisbiga laga dhigayaa baa la yidhi. Kulmiye xaalku cirkuu marayaa. Faysal iyo Ciro way dhaaranayaan, banaanbaxyo diyaarinayaan. Arrimahaasoo dhan baynu ka hadlaynaa oo aan falanqayn doonnaa oo aan usoo gelayaa. Marka qaybtii dooda halkaa ha inoo joogto ku saabsaneed immigrationka Soomaaliya.